Gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay waxa uu xildhibaano uu ku yeelanayaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyada oo la kordhiyey tiro hore loogu jaangooyey gobolkan, laakiin aan sharciyadeeda si rasmi ah loo meel marin oo doorashooyinkii hadda lasoo dhaafay ee 2022 iyo 21 dhacay aan lagu dabaqin. Sidoo kale cutubyo cusub oo ka mid a dastuurka federaalka Soomaaliya ayay Villa Soomaaliya dooneysaa in lagu sameeyo wax ka bedel, iyadoo horey afar cutub oo dastuurka ka mid a wax ka bedel loogu sameeyey. Waa kuwa la filaya hadda in mar kale wax laga bedelo, iyo sidoo kale faahfaahin ku saabsan marka baarlamaankan uu furmo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo ka hor inuu isbedel ku sameeyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Soo dhawaada, faahfaahin dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ah qorshaha dhammaystirka xubno aqalka sare ah oo uu yeelanayo gobolkan Banaadir. Inta kale gobolada kale ee dalku waxa ay leeyihiin senatare ku matala aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la sameeyey ama la aasaasay sanadkii 2016. Mar kale waxaa la isku dayey 2021-kii ilaa 2020 in xildhibaano loogu daro gobolka Banaadir aqalka sare ah, iyada oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baarlamaanka ka dalbaday inay u meel mariyaan xildhibaano aqalka sare ah oo gobolka Banaadir oo yeelanayo, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 13 xubnood. Laakiin khilaaf iyo cabasho ka dhalatay arrintaasi, madaxweyne Farmaajo kuma dhiiranin inuu dhammaystiro sharcigaas oo baarlamaanku ay meel mariyeen, maadaama dhammaanba layska laalay hanaankii doorashada iyo sharcigii doorashooyinka ee golaha shacabku ay wakhtigaasi meel mariyeen. Waxa uu raacay qodobadii kale ee meesha laga saara.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Hadda mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo horey u ballan qaaday inuu dhisayo maqaamka gobolka Banaadir soona celinayo ayaa hadda qorsheynaya inuu baarlamaanka horgeeyo ajandahaasi si loogu meel mariyo. Wararku waxay tilmaamayaan in tirada xildhibaanadu ay intii hore ka badan tahay, iyada oo 17 ilaa 18 xildhibaan la qorsheynayo in gobolka Banaadir tiradiisa la gaarsiiyo, iyada oo la rabo in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay iska dhex arkaan, maadaama Muqdisho ay tahay caasimadii ummadda iyo indhihii dadku ay iska arkayeen. Dowladda federaalku waxa ay tiradaas ay kordhisay ee xubnaha aqalka sare ee gobolka Banaadir ay u sababeysay in la doonayo in la yareeyo khilaaf ka dhasha arrintan, iyada oo la rabo in dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay wax ku yeeshaan intooda badan kuraasta aqalka sare ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale qorsheynaya in isbeddel lagu sameeyo cutubyo hor leh oo ka mid ah dastuurka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo haddaba uu muran ka taagan yahay afar cutub oo dastuurka ka mid a oo horey loo bedelay. Cutubyo waaweyn oo ku saabsan nidaamka dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, qaabka loo soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha, sida loo eryayo iyo qodobo kale oo muran badan dhaliyey ayaa laga bedelay dastuurka. Haddana kuwo kale oo muddada xilhaynta madaxweynaha, sanadka iyo qodobo kale ay ku jiraan ayaa iyana wax ka bedel lagu sameynaya. Ilaa afar cutub oo aad iyo aad u fara badan, dhaqaalaha dalka, amniga taabanaya iyo qodobo kale ayaa baarlamaanka federaalka la horgeynaya si ay wax ka bedel ugu sameeyaan.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ku adkeysanaya in wax ka bedelka dastuurka ay tahay arrin sharci ah oo u taala dowladdan oo mudaxileed weli haysata iyo baarlamaanka federaalka oo dastuurkuba uu sheegaya hadda aan leenahay inay tahay hay-adda keliya ee awoodda u leh inay wax ka bedel ku sameyso dastuurka. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadda ku jira fasaxii ciidda ayaa la filayaa in 22-ka bishan dib loo furo kalfadhiga baarlamaanka, iyadoo markaasi la horgeyn doono ajandayaal waaweyn oo xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka galal ku saabsan ay ku jiraan. Madaxweynuhu waxa uu doonayaa in marka uu soo dhammeeyo la tashiyada uu la sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, in uu hortago baarlamaanka, kadibna uu u jeediyo khudbad ka hadlaysa Xaalka siyaasadeed ee dalka, nidaamka doorashada nuuca uu noqonayo iyo sababaha intaba. Dhammaan qodobadaasi ayaa baarlamaanka laga filayaa in la horgeeyo. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo halka ay ku dambeyso intaba. Idinku laakiin sidee baad u aragtaan in gobolka Banaadir uu markii ugu horreysay oo mudanayaal yeelanaya aqalka sare, mise dowladdani ka guul gaari doonta inay ku adkaysato oo matalaada gobolka ay soo dhiciso? Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Aragtiina la wadaaga, muuqaalkan leeg noo saaro oo si share gareeya.